Bismillah.
لله وبه أستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walowba Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Naftaada dib ugu noqo, adigaa is og. Maantana waad joogtaa, berrina waxaa dhici karta in ajashu kuu timaado aadan joogin. Qof walowba intaad ka cabsato Ilaahay baad Ilaahay u jirtaa, nasrigiisa iyo gargaarka uu kuu gargaarayo, hanuuninta uu ku hanuuninayo, raxmadduu kuu naxariisanayo, wanaajinta Ilaahay aad ka filanayso xaggiisa. Intaa bacdigeed, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay mawduuc muhima oo ka warramaya masaa'ibta insaanka ku dhacaysa. Insaanku adduunkan markuu joogo nolol wuxuu ku jiraa mashaqo ah, waa nolol harjad ah, halgan ah, aakhira iyo Ilaahay xaggii loo socdo. Masaa'ib baa dhacaysa. Masaa'ibtaasi mararka qaarkood si toosay kuugu imanaysaa, mararka qaarkoodna Ilaahay aadanaha gacamahoodu kuu soo marinayaa. Labadaba inaad sabirto, adkaysato ayaa dawgaagu yahay. Waxyaabaha insaanka ku dhacee masaa'ibta waxaa ugu weyn geerida, oo qofku uu waayo ciddii naftiisa ku weynayd, Islaam ahayd, ehel ahayd, uu waayo. Waa waxyaabaha masaa'ibtae waaweyn ee insaanka ku dhaca. Shareecadeena Islaamku markaa musiibada caynkaas oo kale ah shuruuc bay u dejisay iyo qaab qofka muslimka ee ula tacaamulayo si ajarkiisii iyo abaalkiisii Ilaahay agti aanu u waayin. Tacziya, oo in qofkii qof ka dhintay oo musiibadaasi ku timi in looga tacsiyeeyo, isaguna isu tacsiyeeyo. Qaabka shareecadu u dhigtay waa qaabkaas. Qaababay shareecadu diiday oon diintu oggolaynna way jirtaayoo qofku musiibana isagoo ay ku timi, xagga kale haddana halkuu ajar ka heli lahaa laga yaabo inuu dembi kasbado marka uu Ilaahay ka fogaado oo waxyaaba macaasiya uu ku dhaco. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofku markay musiiba ku dhacdo waa inuu akhristaa marka u horraysa ducadatan, waa inuu yidhaahdaa: "Ina lilaahi maa akhad", Ilaahay wuxuu qaatay isaga iska leh, "walahu maa actaa", wuxuu bixiyana isagaa iska leh, "wa kullu shayin cindahu biajalin musamma", wax waliba oo adduunyadan ka dhacayo jirana agtiisa madal iyo wakhti qorshaysan oo aanay dhaafaynin waxa uu qadaray bay ku salaysan yihiin. Faltasbir, qof yahow sabir dhibtaa kugu timi, waltaxtasib, Ilaahayna ajar weydiiso. Waxaa Imaam Albukhaari soo saaray iyo Muslim xadiidka Usaama. Saxaabadu iyagoo maalin rasuulku ay la fadhiyaan ayaa nin fariin sidaa nebiga u yimi sala Allahu calayh wasalam. Ninka waxaa soo diray rasuulka inantiisii Zaynaba, hablihiisii mid ka mid ah ayaa soo dirtay. Waxay ku tiri: "Aabbahay u tag, inankaygii yaraa waa naf baxayaa, xaalad malaku mawdkii baa saaran, aabbahay ha ii yimaadee u tag." Ninkii waa yimid, fariintii uu nebiga u keenay sal Allahu aleyh wasalam. Nebigu sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa gabadha, wixii Ilaahay uu bixiyana isaga iska leh, wuxuu qaatana isaga iska leh, nafta iyo ubadka iyo ehelku iyo adduunku intuba ammaanay inagu yihiin. Gabadha waxaad tidhaahdaa sabir oo fariintaa gaarsiiyo, Ilaahay ajar agtiisa ka raadi haddii ilmuhu kaa baxo." Ninkii baa gabadhii u tegey. Gabadhii way soo celiso, waxay tidhi: "Aabbahay u tago, waxaa tidhi, aabbow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii kaale aabbe." Rasuulku markii fariintii inantu soo gaadhay waa kacay, waa istaagay, go'isii buu qaatay. Raggii saxaabada ay la joogay, Mucaad ibnu Jabal iyo Sacad ibnu Mucaad iyo raggii baa raacay oo khiyaarta ansaartii ahaa iyo raggii kale meeshii fadhiyaa raacay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidku warinaya, inantii inankii aqalkii lagu hayay baanu soo gallay. Riwaayaadka qaarkood inan yarna way ku sheegeen. Waxaanu soo galnay inantiyo ama inankii yaraayo rasuulka inantiisii ay dhabta saa ugu hayso oo naftu ka qararac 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 leh, tii u dambaysay maraya. Dabeetana intay kor u soo qaaday rasuulka u dhiibtay sal Allahu aleyh wasalam. Rasuulku markuu saa u qabtay ayaa labada indhood ilma ka soo daadatay.
Saxaabada nin ka mida oo la socdaa ku yidhi, Rasuulka Ilaahay oo maxaad la ilmaynaysaa? Soo adigii yidhi mawdka iyo geerida qofka dhinta looma ooyi karo. Tarbiyaddaasoo adigiina siiyey, maxaa Rasuulka Ilaahay u ilmaysay? Wuxuu yidhi, ilmadani ma aha tabaroorta ah ee ba'ayayda ah ee hoogaya ah oo qofkii uu catow iyo cabaad badan raaciyo, isagoo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan si fiican ugu hoggaansamayn. Ilinta iga daadanaysaa waa naxariis. Raxmaddaana Ilaahay addoomihiisa qaarkood qalbigooduu geliyaa subxaanahu wa tacaala. Waa raxmad Ilaahay qalbigayga uu geliyey, addoomihiisa qaarkoodna qalbigooduu geliyaa. Ilaahay addoomihiisana kuwa naxariisto u naxariistaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray golaha nebigu fadhiisto, saxaabadu way ku soo ururi jireen. Ummadda macallinkeedii, rasuulkeedii buu ahaa. Nin baa jiray wax u wada wiil lahaa, qurux badan oo soo kacay, da'aadda 6 jir 5 jirka ah. Nin inankaasi aabbihii kama hari jirin. Markuu rasuulka golihiisa soo fadhiisto, odaygu ku ciyaari jiray, xaggan dhabarkuu kaga yimaadaa, xaggan dhabtuu ka fadhiistaa, waa isku duubaa. Inankaa yari odayga intuu rasuulka ag fadhiyo, rasuulkuna waa arkaa inanka iyo odaygu siday isu jecel yihiin. Cishadii dambaa rasuulku odaygii iyo inankiiba waa waayey. Saxaabadii wuxuu ku yidhi, war ninkii hebel ahaa ee inanka yar wadan jiray, isagiiyo inankiiba ma aragay, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahay, ma kuu warbaa? Inankii waa bukooday oo waa baxay oo waa dhintay, odaygiina murugu aqalkii la fadhiyaa, waa murugaysan yahay oo waxa weeyaan salaada unbuu soo gaaraa, aqalkiisuu ku noqdaa. Ubadna qofkaa keliyuu lahaa uu dhalayba. Iigu yeeru nebigu sal alla alay wasalam. Waa loo keenay, waa u tacsiyeeyey nebiga, waa sabirsiiyey, waa la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, laba keebaad jeceshahay? Labo keebaad jeceshahay? In inankaasi intuu kuu koro, xooggiisa aad calfato, si wacan isu soo gaadhaan, nin weyn uu noqdo, keebaad jeceshahay? Iyo in berrito sideedda albaabee jannada uu albaab walba isu kaa taago oo kugu soo dhoweeyo oo ku yidhaahdo, aabba soo gal, intuu kaa furo, keebaad jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inuu albaabada jannada igu soo dhoweeyo, iga furo. Taasaad leedahay buu nebigu yiri sal alla alay slam. Sabir, Ilaahay aakhiro hortiisana uu kuu shafaaco qaadi doonaa idinkaaga. Sabir.